Ceerigaabo anigoo ku nool ayaa farsamadaydii dhakhtarnimadii xoolaha ayaa waxaan shaqo kaga helay hay-ad la odhan jiray ActionAid. Hay-addaasi waxay ii qaadatay inaan xagga caafimaadka xoolaha gobolka aan la taliya uga noqdo. Anigu markaa isuma dhigin ama uma diyaargaroobin inaan noqdo dhakhtar dhexdhexaadiya jinka iyo insiga. Markaa qorshahayga may ahayn inaan mowduuca aan faragashado. Aniga oo iska dhakhtarkii ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la iigu yeedhay saddex masalo oo aada iyo aada u xanuun badan oo arrimaha jinka xidhiidh la leh ayaa Ceerigaabo igala kulmay. Saddexdaa masalo markaa masiirkii noloshayda iyo jihadii aan nolosha ku waday way iga beddeshay. Saddexdaa arrimood waxay ahaayeen: maalin maalmaha ka mid ah ayaa la iigu yeedhay wiil dhallinyaro oo aan qiyaastiis leh waa dhowr iyo 20 jir oo sariir jiifa. Aad buu wiilkaasi u xanuunsanayay, xumad badanina way haysay. Dadka markaa ii yeedhay waxay og yihiin cajaladihii aan ka duubay 10-ka ahaabaa gaadhay. Marka waxay iga magansadeen bal inaan ninkan fiiriyo xanuunkiisu wuxuu yahay. Anigoo markaa isla kaashanaya aqoontaydii maadiga ahayd iyo baxdigii iyo raadraacii aan caalamkan ku sameeyey, inankii waan eegay, aayado qur'aanaan ku aqriyey, wax raada waan ka waayey. Marka waxaan fiiriyey symptomskii xanuunkiisa. Markiiba waxaan arkay in inankan xanuunkiisu uu beerka yahay, maadaama waxaan arkay xanuunkan ay cagaarshowga yidhaahdaan, inankiioo midabkiisu bedelan yahay, Jonis baa markaa ku dhacay. Marka waxaan ku idhi wiilkan wax caalamkan inaga qarsoon oo dhibaato u geystay ma jiree, xanuunkiisu waxa weeye Jonis, intaan berri shay baadh u samaynayno wax dufanaha siinina. Deedna waxay igu yidhaahdeen galabta ayaanu islaam fooxisaa u yeedhnayoo dabadeedna wan ayay soo qaaday, waa la qalay, badhidii wanka ayaa ilmihii la waraabiyey, waa Jonis baana haya. Marka waxaan ku idhi dee teeniyadkiisu way siman tahay, laakiin hadda dee sunbaa waraabiseen, beerkuna ma qaadi karo badhiye, bal berri aroorta aynu isla gaadhno. Markaan iridka saa uga baxay, inankii wuuma tagay dhiig, isla markiiba uu dhintay. Xanuun bay taasi igu reebtay. Anigoo taa qaba ayaa maalin dambana waxaa la iigu yeedhay wiil isna dhallinyaro ah, da'yar. Wiilkaas waxaa ku dhacay kaneeco. Kaneecaduna saa og tihiin waxay burburisaa unugyada cascas ee dhiigga. Qofku markuu dhiig beelana waa hadraa, xumaddii kaneecaduna waa u raacday. Marka qofkii inankii isdhaaf buu ku hadlayaa, inankii isdhaaf ayuu ku hadlayaa. Inankiibaa aanu tegey, inankii maradan ka rogay, been idiin sheegi maaye, sidii karbaash loola dhacayay baa jidhkiisii waxaad mooddaa waa inuu jeexjeexmay, dhangad bilaa naxariisa baa lala dhacay oo inankii oo mucuurtoona oo naftu meelay ka baxda uunla baan u tegey. Inankii xaaladiisii baan eegay, xumadiisii baan ka yaabay. Deedna isla aroornimadii waxaan ka qaaday shaybaan, waxaan ka helay kaneeco. Inankii dawadii kaneecadaan siinay, alxamdulilah wuu bogstay. Ta saddexaadna waxay ahayd qof dumar ah oo aan u malaynaya inay mardhal tahay ama laba dhal, ayaa la igu yeedhay iyadana. Qoftaa dumar ah TB baa ku dhacday. Iyaguse laakiin markaa waxay aaminsan yihiin inuu jindureeyey. Qoftii baan eegay, qur'aan baan ku aqriyey, waan gartay markaa inaanu xanuunku xanuun caalamka inaga qarsoon raad kule aanu ahayn. Waxaan eegay astaamihii xanuunkeeda. Maxaan ku idhaha TB-duna dee ciddii aqoon la isma qariso.
Qofku midabkiisu isbedelaa oo haraggeennan caadiga ahee iftiinka liqaya wuu soo celiyaa iftiinka, wuu birbirqayaa qofka wejigiisa, oo dhididkiisu wuu urayaa, si wuxuu urayaa aan qofku u fadhiisan karayn. Marka 12-ka habeennimo wixii ka dambeeyana qufac baanu la seexanayn qofku. Intaa waxaa usii dheer xaakadii baaba tufayay. Qoftaa dumar ah ee TB-da qabta intoo girgiro la shiday baa xaarkii dameeraha baa lagu ololiyey, markaasaa lagu deday, markaasaa markay qaylise la leeyahay ha u joojinina waa jinkii, ha u joojinina waa jinkii. Qoftii oo rafaadsan ayaan u tegey, deedna xaaladdeedii baan fiiriyey. Waxaa ii soo baxday xanuunkeedu inuu xanuun caadiya uu yahay oo uu yahay weliba TB. Shaybaadhkii baan candhuuftii laga qaaday, tijaabadii koowaadba positive bay noqotay. Qoftii dumarka ahaydna sidii baa Ilaahay ku caafiyey. Marka waan fakeray, waxaan ka fakeray haddii aad xayawaan aada badbaadiso iyo inaad bini aadmi badbaadiso ayamaa kuu roon. Waxaan go'aansaday in aan bini aadmiga xun aan ka badbaadin karo haddaan badbaadin karo. Dabeedna shaqadii hay-adda waan resign gareeyey. Waxaan go'aansaday inaan meel u fadhiisto oo aan dadkii marka xanuunadoodii kala jiheeyo, oo wixii il ah, ishu dee waata ogtihiinoo intaasoo cudur bay keeni kartaa, walcaynu xaqun. Caalamkan inaga hooseeyana in badan baa la isku dhici karaa, iyana dhib bay keenayaan. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruuna wa kaana rabbuka basiira. Halkiibaa markaa anigu dhakhtarnimadii xoolaha aan faraha ka qaaday oo aan go'aansaday inaan baabkan daaweynta, maxaanku idhaahdaa, makhluuqaadka inaga hooseeya waxay dhib u geystaan aan farageliyo. Tii waxay markaa igu dhalisay inaan aada u daneeyo baadidoonka caalamkan iyo sida loola xidhiidho iyo mashaakilaadkooda iyo saaxiriintu haddii Rabbiga xugmayo siday wax yani u shaqeeyaan iyo dadkan jinka la shaqaysta iyo calaamadahooda iyo waxaasoo dhan inaan wax ka baadho. Tii waxay igu kaliftay markaa inaan qoraallo badan aan ka sameeyo.